Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa bartee, waa bartii boqoradda barakaysan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalo jira jira oo jooga, soo dhowaada. Subscribe-ka dhac noogu siiya, like, share, comment dhinaciina weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan taaganahay dariiq dhexdiisa. Ahey, ila socda. Qisadan qisa ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. Runtii qisadan aan soo gudbinayo insha Allahu waxay daba haysataa qiso aan soo gudbiyey. Waxaan u malaynayaa inay maalin saddexaad ahayd, gabar sheekadaasoo ka dhacday Kenya. Qisadii ayaa waxaa layla soo wadaagay qiso kale oo iyaduna runtii murugo ah. Malaha barnaamijkan naagaha shaqaalahaas Kenya ka shaqeeya oo dadka Soomaalida u shaqeeya, malaha waaba shaqooyin ay iska wadaan weeye. Barnaamijkaasaa laysoo gudbiya. Marka inaan ka hor dhaco ma doonayo. Qisadan sidaas waxaan rabaa inaan bilaabo qisadii. Saanayna ku bilaabanaysaa. Bismillah baan leeyahay. Horta waxa weeye qisadan, nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu ka yimi waddankeennii. Hadduu waddankeennii ka yimi, Kenya soo galay. Sheeko qaraaba qansaxa buu ku socday. Meel buu shaqo ka bilaabay. Shaqada uu ka bilaabay, siduu ii sheegay, nin buu la shaqayn jiray meel maaragtay shaqade, macnaha inaan tilmaamaba aha, laakiin meeshii buu ka shaqa meel buu ka shaqayn jiray. Shaqadiisii ayuu watay, si u shaqayn jiray. Ilaahay ninkii waa u kala kacshay. Ninkii wuxuu noqday nin shaqaysta, xamaashadee oo loo bogay. Ninkii marka maadaama uu shaqaysan jiray, nin baa wuxuu yidhi: "Warheedhe, inaad sidani kuma anfacde ee shaqadii waad taqaanaa, shaqadii waad baratay, nin shaqaystaad tahay oo professional baad noqotaye, aan ku maalgeliyo, lacag aan garka kuu geliyo, lacag kuu dhiibo, war lacagtaa wax inooga soo saar, qoriya xira ma leedahay? Waxa inoo soo baxa faa'iidada lafahayga anaa iskale, laakiin faa'iidada wixii inoo soo baxa markaynu kirada meesha bixinno oo xoolaha maaragtay wixii laynaga rabo oo dhan aynu debirno, waxaa inoo soo hari doona faa'iido. Faa'iidada inoo soo hartana aynu kala qaybsanno." Waayahay buu yidhi. Ninkii confirm bay galeen, saxiix bay kala qorteen, waa diyaarsadeen, dhac, heshiis bay kala qorteen. Wuxuu yidhi: "Heshiis baan kala qorannay, laisma aamino." Jag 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 jag, waa kala saxiixanay buu yidhi heshiiskii. Markaan kala saxiixannay, shaqadii baan bilaabay. Ilaahay waa wax wada ee Alla waa ii barakeeyey. Shaqadii waa bilaabay oo way ii socotay oo dhac, shaqadii ayaa ii bullaashay. Marka waxaan samayn jiray buu yidhi, faa'iidadayda ayaan meel dhigan jiray. Akoon baan samaystay, Amal Express baan akoon ka samaystay, akoonkayagaasaan ku shubtay. Dhac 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 dhac, way ii badatay. Maalinkii dambe xoolihii ninku meesha geliyey ayaa waxaa loo baahday in la ballaariyo. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: "Niihow, anaa lacag haya, marka intaan awal aa gelisay ilaa way isla ogaayeen in la eg baan gelinayaa, si aynu markaas hadhowna aynu maaragtay ay u noqoto inaan anigiina dee faa'iido badan helo, maadaama markaas waxaan noqonayaa mushahari, wixii faa'iide ana waa kala qaybsanaynaa. Meeshiina dee hal qofba uma baahna ee dhowr qof bay u baahan tahay, laakiin shaqadii waxaan noqonayaa qof maaragtay dee shaqada madaxa shaqaalahana ah, meeshana ka shaqeeya, mushaharna qaata. Okay, intii baanu ku heshiinay," buu yidhi. Ilaahay weyne ahaa waa waxwada ee meeshaydii Ilaahay waa ii barakeeyey. Si kale wax kuma garatide, gabar dahaba ah oo ina samada laga soo hindhisaa, ina libaxsan ka taabta ah baan is aragnay buu yidhi islii dhexdeeda. Gabadhii baanu heshiinay muddo, ilaa iyo markii aan meesha bilbilaabayey, ilaa iyo markan aan baarqabka u dilaacay, dee wax kale ma oran karee, ninka sare noqday.
Gabadhaa sheekadeeda waa wadi. Mana ahayn buu yidhi dadka sheekooyinka iyo ku degdega oo guurka iyo waxaa iyo maaragtay weligay fikirkaa buu yidhi baan ka soo horjeeday. 2 sano iyo abaf baan gabadhii sheekaysanay, gabadhii waa guursaday. Si habsamile baan dadkeeda uga doonay, sharaf baa la ii siiyey, walaalkeedaa joogay, meher baa dhag la iga siiyey, meher iyo aroos hal mar. Hoteelka hotel ugu caalamisan, waa ka xumahay, raalli ahaa, raalli saaxiibkay, waan ilaaway magacii hoteelka. Magaca hoteelka wuu ii sheegay, weli wuu igu soo celcelinayay. Marka hotel hebel baan ku dhiganay buu yidhi, aroos kala kacsan. Shaqadaydii baan iska watay. Ilaahay mahadiis, gallad iyo barwaaqo Ilaahay ilmuuna siiyey oo Alla noogu deeqay. Gabar baan dhalay buu yidhi. Marka gabadhii waxaan u baahnay buu yidhi naag shaqaale ah. Naag shaqaalaha bay keensatay. Naag xunahoo aysan u bogin bay noqotay, waa iska cayrisay, adugu dhowr bay iska bedbedeshay buu yidhi. Markii dambe gabar Khadaro la dhaho, Khadaro oo Kenyaan ah, isagaa ula baxay Khadaro, markii hore Khadaro ay ula baxeen bay keensadeen. Gabadhii reerkani waxay ku jiraan nolol sare oo aad qaali u ah oo wanaagsan, laba carruuray haystaan, way isku faraxsan yihiin. Haddee marxalad salaadda cishe markuu masaajidka ku soo tukado, masaajidka wuxuu igu yidhi, muxuu ahaa magacii, six miyuu igu yidhi mise seven, ma aqaane, adigu lambaradaas sheegayay, masaajid noocaasa markaan ku soo tukado salaadda cishe, xagga iyo xagga anoon u leexan, gurigayga dalaq. Ninkii wuxuu yidhi waxaan ahaa nin toosan, balwadna abadan abadan noloshay intaan jiray aan gelin waxba, nin hawshiisa iska wataan ahaa oo xamaashaha, wax qalada iyo wax balwada iyo laalaab iyo gurigiisa iyo midna aanan geli jirin. Waagii dambe buu yidhi ayaa waxaan bilaabay buu yidhi, anigaa waxaan bilaabay buu yidhi gurigii inaan dhibsado, kaygii gurigaygii inaan dhibsado, gurigaygii baan dhibsaday buu yidhi. Bal kaalay waa kane gurigii salaadda cishe buu yidhi markaan ka baxo, nin meel aada maahi, nin meelo yaqaana maahi, nin meelo fadhiista maahi, nin cid ku dardarsada maahi, dabeecad ahaanna umaba lahaynba inaan maaragtay cid ku dardarsado. Marka dantii duruuftu waxay ugu kalifta markaan masaajid ka soo baxo gurigiibaa iga hor yimi, guriga waa isoo urayaa, gurigii baan dhibsanayaa, macnaha balaayaasaa iga soo hilaacayso, anoo wadnaha layga hayo oo wadnuhu igaraacayo oo si ah baan gurigii iska galaa. Gabadhii waa yaabtay oo xagee ku soo daahday oo maalmihii hore oo dhan, habeenadii hore oo dhan maxaa kaa qaldan oo waa kan oo muddo adigu markaan sidii ku jiray oo aan rafaaday, anigiina aan dhibsanayo, aan waxaan keenay marka buu yidhi inaan isxoreeyo. Isxoraynta ma taqaan? Macnaha inaan maqnaado. Hotel baanba iska kiraysta hotel, macnaha nin dhallinyaro xataa inta dhallinyaro leh oo meelo kale seexanaya maahi. Hotel baan kiraystay buu yidhi. Dhag markaan hoteelka tago si fiican baan u seexanayaa. Gabadhii waa isoo wacaysaa, telefoonkii baan dansaday. Sheekadu waxay gaartay gabadhii inay igu timaaddo bakhaarka, meheradda inay igu timaaddo, inay igu tiraahdo maxaa kaa siiya, maxaa kaa qaldan, hebelow waa maxay, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa siya, xaggee? Sheekayaana kugu daalina. Wuxuu yidhi almuhim go'aan waxaan ku gaaray gabadhii inaan furo. Gabadha si sharfoon baa laygu siiyey, si edabaa laygu siiyey, si macnaha aanan dheeldheel isaga sii dayn karin baa laygu siiyey. Marka nin baan la tashaday aanu meesha igala shaqayn jiray oo shaqaalahayga ka mid ahaa, laakiin nin aanu maaragtay sirwadaag ahayn. Yaa waxaan ku idhi niyahow, xaaskaygii ma nebci, wax kale oo jira ma garanayo, laakiin gurigaygii ninku marka buuquu maqlay buu yidhi, xoogaa maaragtay gabadha oo ii timi oo maaragtay ila hadhadlaysa buu ogaaday, inaanan guriga aadinna wuu dareemay. Marka adigu xaqiiqadan farta ka saaray buu yidhi. Marka waxaan idhi niyow, gurigaygii dhibaatadaasaa taal, mana rabo inaan gurigii tago, ma rabo. Haye, maxaa dhacay?
Ma garanayo buu yidhi. War gabadha miyaa ku maagta gabadha? War maya buu yidhi, gabadha waa jeclahay laakiin anaa rabaa, waa jeclahay buu yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan furo. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi wareerdhee, hadday saasi jirto niyahow qur'aan baad u baahan tahay, qur'aan isa saar. Ilaahay hadalkiisii iguma anficin buu yidhi, oo macnaha maan qaadan, laakiin waxaan sameeyey buu yidhi inaan furinkayga dhuujisto, furiinkiina aan balcagta u dhigo, laakiin inaan gabadhi markaa gabar sabr leh, edeb leh, jacayl aan isku guursannay, muddo intaa leeg isu sabraynay, isugaysay, ii dulqaadanaysay, muddo dhowr sana ah bay ahayd, igumay degdegin. Way aragtay wax weyn inuu iga qaldan yahay bay aragtay, sidaa daraaddeed igumay degdegin. Wuxuu yidhi markaas anigu guriga aan nacayo oo balaayadu dhacayso, uur bay lahayd, uurkii bay dhashay, ilmihii sanad buu gaaray, gurigii ma tago aniga, saddex carruura gurigii joogta mana tago, saddex carruura gurigii joogta mana tegaya buu yidhi, oo nin halkaa u dhaafaya maahi, oo gurigii baa nacay, oo gurigii baa maaragtay dhibsaday, oo gurigii baa maaragtay. Okay, wuxuu yidhi marka maadaama ay sidaa ahayd, gabadhii ilmihii yaraa baa naga xanuunsaday. Ilmihii yaraa hadduu xanuunsaday, waxaa la yidhi ilmihii yaraa ha la geeyo daawo, dhakhtar ha la geeyo. Dhakhtar baa la geeyey. Ilmaha yar buu yidhi anigu aan dhalay araggiisa iyo inaan codkiisa maqlo iyo ilmahaygii baan dunida ugu nabcaystay iyo gurigay ma soo booqdo, uma laabto. Naagtii dad baa waxay ku yidhaahdeen ninkani naag kaluu magaalada ku guursaday. Gabadhu way i daba gashay buu yidhi. Marka waxay soo ogaatay meeshaan tago, shaqada inaan ka baxo. Marka baaritaan bay samaysay, moogtahay, shaqada markaan ka baxo oo ay dhammaato inaan masaajidka iska tago, salaadayda ku tukado, markaan cishaha dhammaysto inaan baxo hoteelka hebela inaan tago oo seexdo bay ogaatay gabadhii. Meel kale aanan aadin, hoteelka inaan keligay deganahay, wixii o dhan bay soo afjartay. Waxay ogaatay marka in wax kala jiraan. Adigu iyadoo saasa baa ilmihii yaraa baa xanuunsaday, oo ugu yaraa baa xanuunsaday. Ilmihii yaraa hadduu xanuunsaday, waxaa la yidhi dhakhtar ha la geeyo. Dhakhtarkii baa la geeyey. Aad bay u tabcaantay, gabar yar bay ahayd, aad bay u tabcaantay gabadhii yarta ahayd. Maadaama ay muddo tabcaansanayd, waxba dhakhtaradii waa baareen, waa baareen, waxba waa laga waayey, waxba waa laga heli waayey. Gabadhii iyadoo iska xanuunsan bay haysaa. Anigii ma soo booqda buu yidhi, uma laabto. Wiilkii dhexe wiil baa xanuunsaday buu yidhi, ilmihii yariiska yariista gabadh yarayd ilmihii ka weynaa baa xanuunsaday. Aad iyo aad buu u xanuunsaday, wuu tabcaamay, sakaraad buu noqday, sidii mid lamida waa sakaraaday. Laakiin gabadhii yarta ahayd markaa waa lafalafo, hal sano bay gabadhaa yartaa xanuunsan tahay. Wiilkii markuu ka daba xanuunsaday, wiilkii bay ku mashquushay, dhibaatadii waa badatay. Anigii baa marka iyadii marka waxay samaysay inay gaarsiiso dad, inay gaarsiiso. Anigii ilmihii ma wado, ilmihii meel ma geeyo, ilmihii kama warqabo. Fuul lacagtooda oo fuul ah bay qaataan. Wax aan maaragtay waagii hore waxaan ugu dhiibi jiray lacagta naagta baan lacagta ugu dhiibi jiray buu yidhi, Kenyaanka ah oo iyadu ay u taqaano Khadaro, aniguna Khadaro aan u aqaanay baan u dhiibi jiray buu yidhi. Laakiin markii dambe magaca buu ii sheegay, niyahow magac adigu lacag la isugu dirdiro sidii anigu EVC iyo Sahal iyo Saad iyo waxaasaan aqaanay. Waxaa tiri aad iyo aad waa mahadsan nin saaxiibkay ii sheegay Ambesa. Haa, waa ilowsanaa magacaas, waa i dhibay Ambesa. Waxaasaan ugu diri jiray buu yidhi. Marka lacagta halkaasaaba ka fududaatay oo waxaasaan ugu diraa, Ambeesadaasaan ugu diraa buu yidhi. Marka wuu yidhi marka ila soo hadasho waan gariirayaa, anoo dhan waan dhibsanayaa, dhibaataan maaragtay hadalkeedii kala kulmay. Adiga si kasta ha ahaatee, ilmihii yarka gabadhii waxay ogeysiisay walaalkeed. Waxay tiri war walaalow, 10 jeeroo horena waa kuu sheegay, hadda waana xishoonayay, laakiin hadda runtaan kuu sheegayaa. War gabadhaa yar oo qori qoriga noqotay imise jeer baad noo timi? Ma la tirin karo buu yidhi. Dee intaan ku imi miyaa la tirin karaa? Tiri miyaan kusoo koobi karaa? War waxay tiri haddii ninkii dhalay uusan weli arag ka war fiiri bay tiri mobaylkayga sawirrada aan u diray.
Intan dambe oo dhan xataa ma furin, ma eegin. Inta horena wuu arkaa. Haye, ma yimaado guriga. Waa kan sheekada waxay iska noqotay sheeko caam ah. Ninkii dad buu u yeeray, ninka jifidiisaa lala hadlo, waa la dhex galay. Waxaa la yidhi, maxaa jira? Gabadhii yiristaadi waa dhimatay. Marka gabadhii waa adkaysan weyday. Intaa kadib ummaddii waana la dhex galay buu yidhi. Aniga waxba gabadhii uma qabo. Okay, waxaa la yidhi meel qur'aan saara oo magaceedu waa ilowsanahay, raalli iga ahaada, daaru qur'aan miya mise daarushifa ma garanayo, baa lay geeyey buu yidhi. Anigiibaa qur'aan lay saaray, gabadhii iyo carruurtii, wiilkii yaraabaa qur'aan la saaray. Markaas ayaa qur'aankii ayaa waxaa dhacday naag kale oo iyaduna qolyihii qur'aanka la saarayay haabaa qaylada halkaa ka jabsatay, bababababababa, waa qaylisay. Marka jin baa ka dhex qayliyey iyadii, gabadhii naagtiibuu ka dhex qayliyey. Ma aha tii uu qabay, laakiin wuxuu ka dhex qaylinayaa waa naag kale oo buu yidhi dadkii qur'aanka lagu akhriyaya. Marka reerkaas tii barnaamijkeedii iyo waraysigeedii markay iyadu fushatay oo waraysigeedii sheegatay bay haddana waxay gashay inay ka sheekayso reerkan, naagta Kenyaatiga ah oo heblaaye la yidhaahdo oo saasa oo guriga u joogta oo intaa la joogtay oo saas ah, gabadhaasaa sixir siisay, waxaasay u keentay, naag Kenyaatay uga soo qaaday, noloshii u quuri weyday, waa saan, waxbay daldashay. De waa taqaaniine, waraysi baa loola dhaqaaqay, waa la weydiiyey. Naagtanaaba hadlaysaba, naagtan kale oo Soomaalida ah baaba iska daldalmaysaa oo naag dar Ilaahay. Wuxuu yidhi naagaan aqaan maaha, oo naagay gabadhu taqaan maaha, oo naagaanu garanayna maaha, waa naag dar Ilaahay meesha u timi oo jinka dhex qayliyey baa sheegtay naagtaas wakaa guriga oo wixii oo dhan buu yidhi xabad xabad u sheegtay. Markaasaa gurigii inta la tegey baa horta naagtii waa la cayriyey, annagiina qur'aan baa nala ku boobay. Muddo bil ah buu yidhi baan dee shifadaas ku jirnay. Muddo markaan markaa qur'aankiina laku akhriyay kadib baan roonaaday buu yidhi oo caadi noqday. Markaan caadi noqday baan waxaan dareemay jawigii caadi iigu soo noqday. Waxaan dareemay ilmahaygii, waxaan dareemay xaaskaygii, waxaan dareemay gurigaygii. Marka naagtu waxbay sheegtay, sixir baa guriga yaal iyo balaayo iyo duduub. Go'aan waxaan ku gaaray buu yidhi gurigii oo sidiisii u buuxa inaan ka guuro oo guri cusub, Ilaahay awood buu ii siiyey inaan guri cusub dego, kadibna aan alaaba gato waxaygii. Ilaahay amarkii buu yidhi aniga maskaxdaydu gurigayga uun. Waxaan naagtu sixirka ay soo qooshtay wuxuu ahaa wax ku kooban reerka, wax aniga ganacsigayga iyo afaarahayga ah ma ahayn buu yidhi. Calaa iyo kulli xaal, wuxuu yidhi kadib baan guri cusub u guurnay, gurigeygii baan degannahay, alxamdulilah waa nimcaysannahay. Waxaanu ka qaadnay buu yidhi inaan diinta Ilaahay ku toosnaanno oo noqonno dad diinta Ilaahay ku toosan. Shaqaalena maalinkii baa noogu dambeysay, wax shaqaale ah ma keensan buu yidhi ilaa hadda. Sha haddii la soo qaado buu yidhi gabadhaydu muraara dilaac bay ka xigtaa. Sha shaqaale maaha, sha'ba intaanba shaqaale la raac, shaqaale intaan la raac sha'da bay ka xanaaqdaa buu yidhi. Waana nabdoonnahay buu yidhi, nimco iyo barwaaqaanu ku jirnaa. Hadda reerkii saasay ku dambeeyeen, naagtii un waa la cayshay. Gurigii baan weydiiyey marka oo waxaan aniga gurigii see yeeshay. Wuxuu yidhi gurigii qur'aan badan baa lagu akhriyey, qur'aan baa lagu akhriyey ee maaragtay guriga, kadibna cashar baa lagu tuftufay, kadibna dadkii masaakiin, dad danyara oo magaalada jooga baan shay shay u siiyey, midaan dhala siiye iyo midaan kursi siiye iyo midaan joodari siiye iyo midaan go' siiyo. Gurigii ilaa weelkii qaadaqaadaan u bixiyey buu yidhi. Magaaladan saa ugu kala qaybiyey, qur'aanna waa kala daalay. Marka sheekadaas dadka Kenya jooga, waxaan u malaynayaa sheekadii horena Kenya waad garanaysaan. Marka naagaha Kenya ku nool oo shaqaalaha ahi wax badan bay kharibaan, oo Soomaalida dee Ilaahay dhaqaalahana siiyey meeshana degan, haddee nolola uma quuraan, nolola uma quuraan. Balse intaas ayaa layla soo wadaagay, inaan kusii talax tago oo fikirkayga kasii hadlama doonayo. Ninkii halkaa waxaa idinka salaamaya saaxiibkaya oo ii sheegay, muxuu ah magacii lacagta magaceeda?
Ambesa ii sheegay, aad buu idiin salaamayaa. Waa dadka kaamarada ka baqa. Waxaa idinkaga tegayaa, waa la reer Kenya, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.